Heshiiska Somaliland iyo Itoobiya haddii uu hirgalo, ma waxa uu hoos u dhigi doonaa dhaqaalaha Jabuuti? Dalkan yar ay ku nool yihiin dadka lagu qiyaasay halka milyan ee dhaca cirifka shishe Geeska Afrika waa dal ilihiisa dhaqaale ay kooban yihiin, balse haysta mid ka mid ah xeebaha ugu istiraatiijisan gobolka ee dhaca Gacanka Cadan. Jabuuti, marka laga yimaado dalalka ka kiraystay saldhigyada ciidan ee muhiimka u ah inay tahay goob istiraatiiji ah sida Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Shiinuhuba, haddana waa dal yar oo u fakeray sidii ay gacanta ugu hayn lahaayeen dhaqaalaha dalweynaha Itoobiya. Fursadda ay heleen waxay ka tustay inay dhisaan dekado casri ah, waddooyin laami ah oo toos u taga Itoobiya, waddo tareen oo koronto ku shaqeysa, kuwo caadi ah, seerayaal warshadeed iyo sidoo kale goobo muhiim ah. 95% Itoobiya dhaqaalaheeda wax soo dejinta iyo dhoofintaba waxay ku tiirsan tahay Jabuuti. Taas beddelkeedana ugu yaraan bishii 4 milyan oo dollar ayaa la sheegay inay Jabuuti ka soo xareyso Itoobiya. Daraasaad la sameeyey ayaa lagu ogaaday in 75% GDP-ga Jabuuti ay hadda ku tiirsan tahay adeegyada gaadiidka ee Itoobiya. Itoobiya waa dal baaxad weyn, dad ka badan 123 milyanna ay ku nool yihiin, haddana aan haysan wax xeeb ah. 1993kii ayay weyday marinka keliya ee ay badda cas ka gelaysay Itoobiya kadib go'itaankii Eritrea. Dhowr sano oo isfahan u dhexeeyay labada dal, waa Itoobiya iyo Eritrea, ayaa soo afjarmay 98dii kadib dagaalkii cuslaa ee ka dhex qarxay labada dal, sababtayna in Eritrea ay soo xirato xuduudaheeda, Itoobiyana bannaan cidla ay ku soo dhacday, ugu dambeynna ay ku xadhig xirteen Jabuuti. Haddaba Jabuuti oo ugu yaraan 4 milyan oo dollar bishii ka soo xareysa Itoobiya, walow iyaduba korontada, biyaha iyo jaadka lacagtiisa saddex meelood laba meel looga ceshto, dan uguma jiri karto inay Itoobiya ka wareegto oo ay hesho deked ay wax kala soo degto si bilaash ah. Waxaana halkaasi ku curyaamaya dhaqaalaha Jabuuti oo ishii ugu muhiimsaneed ayaa halkaasi kusoo xirmaya. Waxay markaan Jabuuti ku qasbanaanaysaa inay qaab walbaba ay ku fashilin karto ku fashilisho heshiiskaasi, iyadoo markaasi isgarab taagaysa Soomaaliya. Heshiisyada ay Itoobiya la gashay Somaliland kuma koobna oo qura in saldhig ciidan ay ka hirgeliyaan Lughaya. Sidoo kale waxaa qayb ka ah in Itoobiya ay maalgashi ku samaysato dekedda Berbera si ay ogala soo degaan shixnadaha ay Itoobiya doonayso ugana dhoofsato halkaasi. Heshiisyada, sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan, waxay isugu jiraan kuwo deg deg ah iyo kuwo u baahan in wakhti dheeraada ay qaadato. Kuwa deg deg ah waxaa qayb ka ah cusboonaysiinta saamigii laga siiyey dekedda Berbera ee Itoobiya oo ahaa 19%, tan iyo xilligii la hirgeliyeyna uusan hirgelin oo uu cagajiid badani ku yimid, halka tan mustaqbalka dambena uu yahay xaarxaarashada deked ay ka dhisaan Lughaye iyo sidoo kale saldhigga ciidan. Tan dambese wakhti dheeraad ah ayay u baahan tahay. Tan horese wuxuu daba socdaa heshiisyadii horey ay Imaaraad, Itoobiya iyo Somaliland u wada gaareen, waana midda hadda Abiya uu loolanka adag ugu jiro si sannadaha ugu horreeya ay u soo dejistaan uguna weeciyaan Berbera, sidoo kalena halkaasi ka dhoofiyaan wax soo saarkooda gudaha. Jabuuti waxay u aragtaa in heshiiska dhex maray Somaliland iyo Itoobiya dhabarjab dhaqaale uu ku yahay dalkooda, curyaaminna doono dekedaha ay wakhtiga iyo kharashka badan geliyeen, sidoo kalena ay curyaamin doonaan seerayaasha warshadaha ay ka dhidbeen gobolkooda. Naf iyo maalba way u huri doontaa Jabuuti sidii ay u hor istaagi lahayd qorshahan, kol ay jamhado kusoo taageerto, kol ay Awdal qiiq ooga furto Somaliland, iyo kol ay dhanka diblomaasiyadda si adag isugu garab taagdo Soomaaliyaba.